Si xanuunka guuldarrada uu u dareensiiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Siciid Deni oo hogaaminaya guutooyin cusub oo ciidan ah waxa uu ku wajahan yahay duleedka magaalada Oog, halkaas uu doonayo in uu kula hadlo ciidamada, islamarkaana uu ka qayb galo dabaaldeg heer Puntland iyo Khaatumo ah oo loogu dabaaldegayo Jimcihii lixaad oo markan si toos ah ay goboladaasi u madax bannaan yihiin. Jabuuti oo ugu dambeyntii aqbashay codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee joogitaanka ciidanka shisheeye. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta sharuudaha lagu xiray arrintaas iyo codsigaasi gudbintiisa oo arrinta SSC ay ka mid tahay. 20 safiir oo noqonaya magacaabista ugu ballaareyd ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo dhex muuqday laba wasiir oo ka mid ah mulkiilayaasha Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in ay cirka isku shareertay islamarkaana ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba u diyaargarowga xaaladaha dagaal ee gobolka Sool, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay korortay rajada laga qabo in ay si degdega ay kusoo gaaraan cutubyada ciidanka ee kasoo ruqaansanaya deegaano ka tirsan gudaha dalka Taiwan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhambaalka wararka Falowgare. Ana ku bilowna warar isi soo taraya iyo waxa ay tilmaamayaan in koloyo gaadiid ah oo ah guuto xoog badan oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay ku wajahan tahay magaalada Oog duleedkeeda, halka oo ay fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ee hartay, iyadoo weliba halkaasi uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kula kulmayo guutada madaafiicda iyo sidoo kale qeybaha ciidanka, kuwaas oo dul fadhiya salinta Oog, islamarkaana loogu talagalay in ay jawaab adag siiyaan magaaladaasi marka ay dareemaan wax dhaqdhaqaaq. Ciidanka guutada madaafiicda oo si gaar ah gacanta ugu haya qeybaha kala duwan ee hubka culus ayuu Madaxweyne Deni la kulmayaa, waxa uuna kaga mahad celinayaa sida ay gacantooda u xakameeyeen, iyagoo weliba dul fadhiya cadowgii muddada 9-ka bilooda duqeynayay magaaladii ay ku sugnaayeen iyo shacabkoodii, balse taa beddelkeeda iyagu ay gacmaha ka laabteen inay duqeeyaan shacab Soomaaliyeed oo degan magaalo islamarkaana haysta nabadgelyo iyo weliba nolol caadi ah, taasoo uu ku tilmaamayo inay tahay guul iyo geesinimo gaar ah oo uu doonayo marka uu tago ciidamada in uu ku ammaano. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in marka uu kasoo cagadhigto garoonka Garowe oo maalinta xigta uu si toosa ugu ambabaxayo jiidda hore ee Lascanood, waana socdaalkii ugu horreeyay ee madaxweynaha Puntland ama madaxweyne Puntland uu ku tago aaggaasi tan iyo aasaaska Puntland, iyadoo weliba waqti xaadirkan ay jiraan xaaladaha isi soo taraya ee ku aadan dhinaca gulufka dagaalka iyo qabanqaabooyinka ballaaran ee loogu jiro in la kala qabsado aagga magaalada Oog iyo weliba ilaa Laascanood, iyadoo weliba midba midka kale uu markaan doonayo in uu cudud ku maquuniyo oo ka saaro meesha, waana midda sii kordhinaysa nasiib darrada u dhexeysa labada dhinac ee abaabulka colaadda iyo weliba dhaqaale ku bixinteeda. Waxaa la filayaa in haddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aaggaasi safar ku tago in uu ka tago guutooyin ciidan ah, kuwaasoo si gaar ah u qalabeysan, wata qoryaha loo yaqaano shanshuutarka iyo sidoo kale shiishyahano isnibara oo tababaro kusoo qaatay dalalka gobolka iyo meelo kale oo ka baxsan Puntland, halkaas oo ay doonayeen Puntland ciidankeedu in ay si xoog leh ay kaga soo muuqdaan aagga. Dhinaca kalena waxaa soconaya diyaargarowga ugu cuslaa islamarkaana ay sameyneyso xukuumadda Muuse. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kulayada gaadiidka ciidanka dagaalka u socda, kuwaas oo iskala bixinaya islamarkaana qaarkood ay si toosa iskugu shubeen qeybaha gobolka Sanaag, halka kuwo kalena ay ku soo hareen jiidda Oog, halka ciidanka qeyb kalena ay aaday dhinaca deegaano hoostaga Buuhoodle, halkaas oo ay laba isku kala qaybiyeen, qeyb ka midna ciidanka ay soo aaday dhanka Hadhwanaag. Waana arrin la doonayo in lagu muujiyo kala bixitaanka iyo weliba faafidda heerarka Puntland iyo weliba SSC dhulka ay isku hayaan. Waxayna Somaliland go'aansatay inay iska ballaariso laba meelood oo ah gobolka Sanaag.
Iyo sidoo kale aagga gobolka Sool. Masiibada duufaanta El Niño ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo weliba si weyn looga cabsi qabo inay cagta u mariso magaalooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo miyi ah. Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa mar kale ku celisay in toddobaadkan soo socda bilowgiisa iyo weliba waa dhammaadka toddobaadkan iyo sidoo kale dhammaadka ama bilowga toddobaadka ugu horeeya bisha Oktoobar 2023 in ay dalka kusoo wajahan yihiin roobabka duufaanada wata. 18-ka gobol ayaana lagu wargeliyey inay galaan feejignaan dheeraada oo ku wajahan sidii xaaladaas looga badbaadi lahaa, iyadoo weliba 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay jirtay digniinaha sida tooska loo gaarsiinayo magaalooyinka khatartu ay ka jirto, sida kuwa ka agdhow webiyada iyo weliba kuwa ka agdhow badaha, kuwaas oo lagu wargelinayo in ay ka feejignaadaan halista weyn ee duufaanka El Niño ee kusoo wajahan Soomaaliya, kaasoo laga cabsi qabo inuu cagta mariyo dhammaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka iyo in uu xoojiyo oo uu galaafto dhul yow iyo weliba guryo marka fatahaad ay ku dhiftaan webiyada kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa aqbashay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeyso sidii ay wadanka kusii joogi lahaayeen qayb ka mid ah ciidamada ka socda dalalka Afrika iyo gobolka guud ahaan, iyadoo weliba ciidankaasi kolka hore uu qorsho u ahaa inay iskaga baxaan saacadaha soo aadan dalka, balse dowladda Jabuuti ayaa dalbatay in la hakiyo ciidankaasi, islamarkaana Midowga Afrika iyo weliba Qaramada Midoobey Golaha Ammaanku ay si toosa wada aqbalaan arrintooda, waxaana si gaar ah ugu xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kale Golaha Amniga iyo Nabadda. Dowladda Jabuuti ayaa ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in dib loo dhigo bixitaanka ciidan gaaraya ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si toos ah ay dowladdu dagaalka usii wado. Ayaa xogaha muuqda waxay muujinayaan in ay jiraan culeysaada xagga dagaalka, islamarkaana dowladdu ay ku dooneyso in ay ammaanka gudaha ay sii hayaan ciidamada Midowga Afrika, halka duulaankana ay sii wadi doonaan ciidanka dowladda federaalka, oo kuwaas oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ciidamada iyo weliba geesiyaasha difaaca shacabku ay si rasmiya u wada gaaraan guulo la taaban karo oo ku aadan soo gabagabeynta wejiga labaad, iyadoo weliba duurka iyo weliba deegaano kala duwanba laga baadigoobayo kooxa ka tirsan ururkaasi, islamarkaana habqan ku ah. Waxaana xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in 3dii saacadood ee lasoo dhaafay ay ahayd xaaladdu mid cakiran marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kusoo wajahan deegaanka iyo weliba sidoo kale hawsha kale ee socota ee la xiriirta hababka iyo qaababka ciidamadu ay ula falgalayaan kooxaha hubeysan. Dhinaca kalena aanu eegna, 20 safiir ayaa la magacaabay, waxaana kasoo dhex muuqday wasiiro kamida kuwa ay sida dhow u wada shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si toosa kaga soo muuqday liiska safiirada. Sababahana waxaa lagu sheegay in ay arrintu tahay in xubno ka tirsan wasaaradaha qaarkood ay helaan magacaabista safiir iyo safaaradeed, iyadoo weliba shaqsi walba loo xoreeyo halka uu ku wanaagsan yahay. Waxaa ka mid ah wasiiradaasi Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xubnahaasi kasoo dhex muuqanaya Doctor Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Haddii wasiirada waxbarashada iyo sidoo kale amniga gudaha ay tagaan, waxay ka dhigan tahay in isbedel weyn uu ku yimid xukuumadda, islamarkaana la filayo in ay ambaqaado istiraatiijiyadda isbeddelka iyo weliba isla jaanqaadidda ku haboonaanshaha xilalka iyo shaqooyinka shaqsiga, iyadoo weliba si toos ah arrintani u bedeleysa dhaqamo badan oo hore u jiray. Waxaana la filayaa in Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir inuu noqdo danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta fadhin doona wadankeeda, islamarkaana ku fadhin doona magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana la magacaabay Doodisho oo asna ka mid ah wasiirada, kaasoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in loo magacaabay wadanka Kenya. Dhambaalka wararka follow garee, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.